Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamul goboleedka Awdal State ee dalka UK, magaalada London, wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Awdal State, Mudane Cali Faarax Cabdilaahi, kaasoo uu kaga warrami doono safar uu dhowaan ku tegey dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Wuxuuna warbixintiisa ama shirkiisa jaraa'id kaga warrami doonaa intuu safarka ku maqnaa, waxyaabihii u qabsoomay iyo howlo shaqo u tegey. Waxaynu maqli doonaa shirka jaraa'id ee uu qabtay wasiirku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan sidaad u sheegtay, waxaan u tagnay magaalada Xamar ama caasimadda dalka Soomaaliya. Martiqaadna loo fidiyey oona loogu fidiyey aniga iyo wasiirka khaarijiga oo iga sii horreeyey maamul goboleedka Awdal, oo ay noo fidisay dowladda federaalka ah, siiba wasaaradda daakhilka iyo wasaaradda khaarijiga, halkaasoo markii aan Xamar ka degnay saad u aragteen ama u aragteen ama telefishinada, waana soo dhaweeyey. Si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey. Waxyaabo badan oo faa'iido u leh Awdal State waanu ka wada hadalnay iyo qaranka Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed siiba iyo nabadgelyada, sidii dalka Soomaaliyeed loogu xasilin loogu soo celin lahaa, siiba gobolka Awdal oo dhibaata adag ay haysato, abaar ay ku habsadeen, colaado siyaabo yaryaroo nacasnima uga dhaca iyo iyaga oo si fool xumo leh ay dowladda Somaliland ula dhaqanto. Arrimihii aanu ka wada hadalnay dowladda federaalka way noo hirgaleen, waanu ka dhaxay qadiyadaha iyo dhibaatooyinka iyo oo dhan waanu ka dhaadhicinay iyo horumarka had iyo jeer aanu ka samayno gobolka. Way jirtaa, gobolka iyagu xagga tacliinta waa ku horumarsan, guul buuna ka gaadhay Awdal State intii 20 sano ee gobolka Soomaaliya ku jiro. Annagu waxbarasho iyo wax soo saar iyo wax walba ayaanu guntiga u xaydanay. Gobolka iyaguna maanta waxa weeyaan gobolka keliya ee hirgelin kara waxna ka qaban kara waxbarashada ummadda Soomaaliyeed haddii waxaan ku ammaanahay sida nabadgelyada ka taagan waxaa la yidhaaho Somaliland. Meesha keliya ka hirgashaa waxa weeyaan Awdal. Haddaanay Awdal nabadgelye ku dadaalin, kama ay dhacdeen. Waad ogtihiin wixii shalay Hargeysa ka dhacay. Kama suura gasho inay ka dhacdo gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabileyba. Waananu ku faanaynaa kartida ay ummadayadu iyo shacbigayagu iyo waxgaradkayagu ay ka gaadheen ama ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan inay wax ugu qabtaan. Waxaananu nahay oonu isbidnaa, ummadduna ay nagu tilmaanto gobolka keliya ee maanta gacan qaban kara kuna soo jiidi kara kuna soo dabaali kara ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo. Waayo waxa aanu ka gaadhnay way u muuqataa nin walba Soomaaliya oo dalka Soomaaliya ku nool. Waananu ku ammaanaa, waana lagu ammaanaa.
Haddaba markii uu dhameeyey shirkii jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Awdal State, wariyaashii ku sugnaa bahda saxaafadda oo kasoo qabtay shirka jaraa'id waxay weydiiyeen su-aalo dhowr ah. Marka su-aasha ugu horeysa ee weydiinayno waxay tahay, mudane wasiir, waxaan ku weydiinay soo dhaweynta ee kala kulanteen magaalada Muqdisho markii aad tagtay, adiga iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo weli kaaga sii horreeyey. Wuxuuna ku jawaabay sidan.
Soo dhaweynta aanu la kulanay waad u jeedeen, ninkii telefishinka daawaday wuu arkayay sida.
Su-aasha labaad aan weydiinay wasiirku waxay ahayd: mudane wasiir, intii aad joogteen magaalada Muqdisho ma la kulanteen madaxda sare dowladda Soomaaliya? Maxaase ka wada hadasheen?
Waa jirtaa dowladda, madaxda sare ee dowladda dad qaar badan oo la kulantay way jirtaa. Salaadiintii, boqoradii, ugaasyadii meesha isugu yimid, qaar badan ayaa la kulanay. Imaanadii cid aan la arag waa yar tahay. Nimankii dowladda ahaa ee meesha joogay kuwa aan la kulanay waxaa ka mid ah wasaaradda daakhiliga, wasaaradda qaranka, qolooyinka dastuurka qabyada iyo xubno badan oo aan isniba xagga difaaca ku leh. Dad badan ayaanu ka aragnay iyo amniga qaranka. Intaba waanu aragnay, waanaanu la shirar wax ku ool iyo waanaanu.
Su-aasha ugu dambeysay aan weydiinay wasiirka waxay ahayd: mudane wasiir, raje intee lagaad ka qabtaa marka la gaaro August in lasoo dhisay dowladda?